Diridhaba oo xarunta ganacsiga ee warshadaha deegaanada bariga Itoobiya waxaa 10kii sane u dambeeyay kaana qaaday isbeddelo waaweyn oo la taaban karo horumarka qaybihiisa kala duwan iyo weliba kobaca dhaqan-dhaqaale xooggan, islamarkaasna ay hogaaminayaan kobaca warshaduhu, taas oo maalgelinta kala duwan ee marba marka ka dambaysa ay kusoo badanayso magaalada Diridhabe, islamarkaasna cid walboo timaadana ay ku taamto sida ay maalgashi ugu samaysan lahayd. Waxaana magaalada Diridhabe la dhagax dhigay xarunta warshadaha kadib markii la ogaaday inay Diridhabe ku habboon tahay dhinacyada kala duwan ee maalgashiga warshadaha. Waxaana munaasabadan lagu dhagax dhigaya xarunta warshadaha ee maamulka magaalada Diridhabe ka soo qayb galay wafdi heer federaal oo hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Diridhabe kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Saaqa, madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdicasiis Maxamed, duqa maamulka magaalada Diridhabe, dhammaan kaabineetka maamulkaasi Diridhabe, odayaal dhaqameedka oo hogaaminayay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Kadib soo dhaweyntii ra'iisul wasaaraha waxaa loo dhaqaaqay ilaa iyo goobtii munaasabadan dhagaxdhigga xarunta warshaduhu ay ka dhacaysay. Waxaana munaasabadan aadka loo soo agaasimay islamarkaasna lagu dhagax dhigaya xarunta warshadaha ee magaalada Diridhabe oo dhan 5000 oo hektaar waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xayle Maryam Desalegn, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka deegaanka, madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdicasiis Maxamed, dhammaan kaabineetka maamulka Diridhabe iyo weliba odayaal dhaqameedka maamulka magaaladaasi Diridhabe. Waxaana ugu horreyntii madashaas khudbad ka soo jeediyay ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn ayaa una sheegay inay kaalin mugle ka geysanayso xaruntan la dhagax dhigaya ee warshaduhu hirgelinta qorshaha GTP 2 ee dalku u gol xaadhanayo ka mid noqoshada wadamada dhaqaalahoogu meel dhexaadka yahay. Wuxuuna intaasi raaciyay inay Diridhaba ku habboon tahay xarunta warshadaha maadaama ay tahay xarunta ganacsiga iyo warshadaha ee bariga Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horeyn hambaliyo bogaadin soo jeediyay marti sharaftan ka soo qayb gashay dhagax dhigga xarunta warshadaha ee maamulka magaalada Diridhabe ee hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xayle Maryam Desalegn. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in ballaadhinta xarumaha warshaduhu door ballaadhan ka qaadanayaan kobaca dhaqan-dhaqaale ee dalka, in Diridhabe la dhagax dhigana ay ahmiyad ballaadhan u leedahay guud ahaan deegaanada bariga Itoobiya. Islamarkaasna madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu madashaasi ka caddeeyey inka deegaan ahaan gacan weyn ay ka geysanayaan hirgelintan mashruucan lagu dhagax dhigayay warshadaha maadaama uu dalku u gogol xaadhanayo ka mid noqoshada wadamada dhaqaaluhu ugu meel dhaxalka yahay. Mudane Asasiyada, duqa ismaamulka magaalada Diridhabe oo madashaas lagu dhagax dhigaya xarunta warshadaha ka hadlay ayaa caddeeyay in 10ka sane ee soo socda ay gacan weyn ka geysan doonaan kobaca dhaqan-dhaqaale iyo weliba arrimaha bulshada. Wuxuuna sheegay in boqolaal kun ay shaqo abuur ka heli doonaan. Kadib waxaa la dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee maamulka magaalada Diridhabe oo dhismihiisu yahay heer sare, kaasoo ku baxayso 1 bilyan oo bir.